Mar kale kulan wacan wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay ku soo dhawaada warkiyo fidsan. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo dhoweysay go'aankii ka soo baxay shirka golaha amniga qaranka ee guddiga loogu saaray xiisadii ka dhalatay arrinta la xiriirta hubkii dhowaan la soo geliyey deegaanada maamulka Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo dhoweysay go'aankii shirka golaha amniga qaranka ee shalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ayaa waxaa lagu yidhi: dowladda Galmudug waxay soo dhoweyneysaa go'aanada uu soo saaray golaha amniga qaranka ee la xiriira hubkii sharci darradaha ah ee sida dhuumaaleysiga ah lagu soo geliyey qaybo ka mid ah deegaanada Galmudug. Dowladda Galmudug waxa ay ku wargelinaysaa ayaa lagu yidhi qoraalka hay'adaha garsoorka iyo fulinta cadaaladda oo horay u bilaabay baarista kuwa ka dambeeyey soo taariibinta hubkaas inay iska kaashadaan hay'adaha dowladda federaalka ah ee lagu tilmaamay go'aanka ka soo baxay shirka golaha amniga qaranka sidii cadaaladda loo horkeeni lahaa kuwii ku lugta lahaa falkaasi bahalnimada ah. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Galmudug ee looga hadlay shirka golaha amniga qaranka ee ka dhacay Muqdisho ayaa lagu soo gebagabeeyey: dowladda Galmudug waxa ay ka dalbanaysaa hay'adahan kor ku xusan in ay si deg deg ah ay cadaaladda u horkeenaan dadkii ka dambeeyey dhacdadaas, islamarkaana ay ku soo simaan ayaa lagu yidhi gacmaha hay'adaha cadaaladda ee dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug si wax looga weydiiyo looguna maxkamadeeyo falkaas ay ku kaceen. Isdiidooyinka Galmudug ee dhacdadii hubka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hor taallo laba doorasho midkood. Warbixin gaara Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa inoo haya.
Dhinacyada ku loolamaya hoggaanka maamul goboleedka Galmudug oo in muddo ah si hoose isku dhagrayay ayaa hadda u muuqda kuwa xakameyn waaya xeeladahooda siyaasadeed, waxaana arrintan bannaanka soo dhigay dhacdadii dhowaan lagu dhacay hubkii ka soo gudbay xadka Itoobiya. Dhacdadan ayaa dabool ka qaaday xaalada iswanaa, waxaana ay dhalisay xiisad siyaasadeed oo halis gelin karta degenaashihii siyaasadeed ee maamul goboleedka Galmudug, maadaama maamulkan uu ka mid yahay maamulada ugu xasaasiyadda badan dalka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa ka faa'iidaysanaya fursado uu u arko inay bixiyeen shakhsiyaadka kula loolamaya xilka madaxtinimada Galmudug. Waxaase dadka qaar ay u arkaan tillaabooyinka madaxweyne Qoorqoor kuwa fursado iyo caqabadaba u keeni kara kursiga uu ku fadhiyo. Xoogga ku fogan xukunka Galmudug waxaa dhammaantood ay xiriir la leeyihiin Villa Soomaaliya, waana xubno xusulduub ugu jira in mid kasta uu noqdo kan aaminaadda iyo taageerada ugu dambaysa ka hela madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha dalka waxaa horyaalla kala doorashada xubnahan isi siiyey kalsoonidiisa iyo xal u helidda xaaladdan ka dhalatay hubkan sida sharci darrada ah dalka u soo galay, kaasi oo dhaawac ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo go'aankii Soomaaliya looga qaaday cunaqabatayntii saarneyd muddada dheer. Xasaradahan ka soo cusboonaaday Galmudug waxaa sidoo kale ay iska hor keentay wejiyo kala duwan, waxaana ay soo shaac bixisay isdiidooyin cusub iyo damacyo kala duwan. Hubanti la'aantii doorashada Galmudug waxay sidoo kale noqon kartaa mid soo afjaranta marka la eego mawjadaha siyaasadeed ee soo kordhay, taasi oo qasbi karta in madaxweynaha Soomaaliya uu furo galka doorashada, isla markaana qaato go'aano ku dhiirasho leh oo kala saari kara kuwa garbihiisa taagan. Golaha Amniga Qaranka ayaa soo saaray go'aamo hordhaca maadaama dhacdadii hubka ay culays weyn u keentay dowladda, waxaase la sugayaa kulan ay u madlan yihiin golaha wasiirada, kaasi oo la filayo inay ka soo baxaan tillaabooyin cadcad oo u dhigma xaaladda dhacday si loo dhayo dhaawac gaaray sumcadda dowladda iyo hoggaanka dalkaba, meeshana looga saaro shakiga weyn ee soo ifbaxay. Guud ahaan dalka waxaa ka taagan xaalado kala duwan, kuwaasi oo ah jihooyin dhammaantood u baahan jawaabo degdeg ah. Waxaase la eegayaa go'aan qaadashada madaxweynaha iyo sida uu u maareeyo hirarka dhinac kasta uga yimid.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada ku nool deegaanada maamulka Hirshabelle inay joojiyaan dagaal beeleedyada iyaga dhexdooda mararka qaar ka dhexdhaca. Isagoo ka hadlayay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, madaxweyne Cali Guudlaawe waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan sidii loo soo afjari lahaa dagaalada u dhexeeya beelaha wadadega deegaanada maamulka Hirshabelle.
Walaalkaa inuu kaa nabadgalo, adiguna aad ka nabadgasho. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa ayaa Ilaahay leeyahay. Fitno in laga dhowrsado aan ha dhowtood ku sinmaynin in gaaban ee fogaa karto. Waxaad ogtihiin nin munaafaqa oon dukayn oon soomayn oo salaadayna dad dilaayo, wadaad masaajid u socdaa loogu aaraa. Ninkii munaafiqahay wixii uu ku dheelay Ama hal dugsi qur'aan u socdaa loo dilaa, amba kitaab ka socda dugsi qur'aanaa loo dilaa. Waa fidnadii marka aan hal qof ku ekaanayne, aan ku dadaalno diris wanaagga, aan ku dadaalno qof waliba inay qofta walaalkeeda dhowrto. Waa hubaa dadka intooda badan waxay jecel yihiin in nabadgelyo lagu noolaado, in qof waliba adduunyadeeda idoo Ilaahay ka baqayso ay qabsato, aakhiradeedana ay shaqaysatay qof waliba jeceshahay. Laakiin shakhsiyaadka farakutiriska ee fidnada ka kacsho dadka dhexdiisa inaan midigta qabanaa nagala rabaa. Haddii midigta la qabto, waxaan hubaa dadkan iyo deegaankan horumar weyn ayaa imaanayo. Laakiin haddii ay kala maadasho iyo fidno lagu jiro, ee ninka doqonka ee walaalkiis oo daab weyn aan gacanta laga qaban, dalkuna ma horumarayo, dadkuna nabad ku seexa maayaan. Waxaad arkaysa dad 80 jiryaa amba 90 ba jiro oo la dilaayo. Maxaa lagu dilaa? Waa duq 80 jiro. Waxaad arkay kutaab igoo dugsiga qur'aan ka socda la dilaayo. Hadda fidnadaasu dadka iyo deegaankay ku maqan tahay. Waxaa nagala rabaa marka intii wax garato inay gacanta ka qabato dadka fidnada wado. Annaguna dowlad ahaan waxaa naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo, daalim kasta inaan gacan adag ku qabnaa naga go'an haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laakiin reer Cadale waxaan ka rabnaa inay garab nagu siiyaan, ay yidhaahiin war hebel iyo hebelaa fidno wada, ummadda ha laga qabto. Dadka wadajirkoodii, walaalnimadoodii ayuu fidno ka dhex wadaa, hebel iyo hebel ha laga qabto. Laakiin haddii la yidhaahdo hebel waa qaraabadayda, maanaa sheegi kara fidnaduu ka shaqaynayo, ku sinaamee asigee fidnadii adiga naftirkaaga kuu imaanayso. Waxaan rabnaa cid kastee fidno wato in gacanta laga qabto. Ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ballantaynu ha ahaato Alla ka cabsi, ballantaynu ha ahaato Alla ka cabsi. Allah ka cabsigiisuna waa ciddi khaldan inaan dhahno warka aal ummaddan. Waa Ilaahay mahadiis, runtii nabadgelya deegaanadan lagu maraa hadda dariiqyadii. Cid kastee gacan ka geysatana runtii waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa in la kala baryo dhiigga muslimka, wuxuu culeyskiisu la egyahay waad ogtihiin. Ilaahay siduu u cusleeya waad ogtihiin dhiigga muslimka in la daadiyo. Taas aan ka dadaalno. Annaguna dowlad ahaan waa idin garab taagannaha bulshada, idinkana waxaan idinka rabnaa inaad garab nagu siisiin amnigaas. Insha Allah horumaraa la gaarayaa.
Agaasinka caafimaadka ee gobolka Banaadir ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay shir looga hadlayay muhiimadda carruurta 5ta sano ka yar uu leeyahay tallaalka. Maxamed Cali Wehliye ayaa faahfaahinaya.
Shirka ka dabatagga carruurta ka yar 5ta sano ee aan qaadan tallaalka iyo doorka bahda caafimaadka oo uu soo qabanqaabiyey agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaana shirka goobjoog ahaa agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha WHO, UNICEF, ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ururka dhakhaatiirta carruurta iyo mas'uuliyiin kale. Intii ay munaasabadda socotay ayaa waxaa qayb ka ahaa dood looga hadlayay muhiimadda caafimaadka iyo tallaalka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, Dr. Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud.
Runtii maanta waa maalin weyn oo aad u farxad badan. Runtii waxaa u joognaa wax loo yaqaano kadabakeynta tallaalka ilmaha ka yar 5ta sano. Waxaa ogtihiin 5ta sano lasoo dhaafay mar kastoo tallaalka Soomaaliya oo gaab oo ka jiray until markii la bilaabay Soomaaliya ilmaheeda in la tallaalo. Haddana 5ta sano lasoo dhaafay waxaa jiray COVID-19 a jiray. Culayskii COVID-ka iyo waxyaalo kale ayaa xoogoo tallaalka Soomaaliya dib u dhacay. Si 5tii sano lasoo dhaafay ilmihii dhasho talaal mugle u helaan, waxaa la xitiraaqay barnaamijkan la dhahayo Bikajabka. Waxaa ogtihiin ilmaha Soomaaliyeed 1.5 milyan ilmo Soomaaliyeeda ayaan talaal helin ama talaalkii aan loo dhammaystirin completely. Si maaragtay loogu dhammaystiro barnaamijkan ayaa lasoo ixtiraaqay. Annagana waxaan go'aansanay, maadaama aan nahay dadka ugu sareeya caafimaadka gobolka Banaadir, inaan dee compoundkeena iyo areadeena annaga aan isku ekeynay aan soo bixinno, health professionalski wax ka qaban lahaa Soomaaliya aan usoo gudbinno. Runtii halkaas milyan iyo bar ee Soomaaliya annaga waxaa mas-uuliyad gaara naga saaran tahay 118,000 oo caruura oo Banaadir ku nool. Waxaa is leeyahay 118kaas kun oo caruura Banaadir ku nool sanadkan waxaa la qorsheeyay 70% in la gaaro. Si loo gaaro, cid kastoo caafimaad ka shaqayso waa marka hore annaga inaa gaarsiina, si ayagana u gaarsiiyaan xaafadahooda iyo guryahooda iyo meelahay ka imaadeen in la bilaabi doono wax la lahaa Bikajab dabeeqada bishaan. Runtii engagementiska intaan keliya Ma ahan, waxaan gaarsiin doonaa maaragtay degmo kasto iyo xaafad kasto.
Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo Dr Ubax Faarax Axmed oo ka socday hay'adaha caalamiga ee ka shaqeeya caafimaadka ayaa ka hadlay muhiimadda tallaalka carruurta.
Saa u arkaysiin graphic-gan wuxuuna tusinayaa 10kii sano ee ugu dambeysay dhimashada carruurta 5 sano ka yar halkay maraysay. Waa dadaalo badan waa la sameeyey, 140 oo ahaa 2014-ta, haddana wuxuu joogaa 106 kunkii caruur ee dhalataba. Meeshana laga rabana waxaa waaye meesha calaamada gaduud ku qoran tahay waa Sustainable Development Goals. Waxaana laga rabaa 25 caruur iyo wax ka yar inay dhintaan kunkii dhashaba. Marka waxay tusinaysaa meeshiina laga sugaayay iyo meeshaan hadda marayno inay kaafi kala dheer yihiin. Dadaaladii waa la sameeyey, laakiin weli waan dambeynaa.
Cudur dilaacan oo carruurta lagu arkay 5tan sano hadda u dambeysay waxa adduunku nala wadaago waaye, waana midda lagu go'aamiyey oo lagu xaqiiqsaday inay jirto baahi ilmo talaal ka baxsaday inuu jiro duur waqtigii Covidka inuu jiro. Wadamo aan 15 sano iyo 20 sano outbreak ka dhacan ayaa hadda outbreak ka jira. Cudurrada talaalka looga hortago ayuu ka dilaacay. Sidaas ayaa lagu baraarugay oo wadamo badan marka global ayaa loo soo saaray. Waxa annaga hadda keliya nagu kooban maahan. Wadamada waa si lagu kala qirsan yahay, wadamada iyagu talaalkooda samayso, lacagtooda ku talaasha iyo wadamo la kaalmeeyaan kala nahay. Marka cid walba baahi cudurku wuxuu usii badan yahay wadamadii awal talaalkoodu yaraa. Marka runtiina hadda daatada uu na tusay presentationka arkayseen oo arkayseen daata kala duwan, DH2-ga markaa la fiiriyo 96 noo qoran. Sharciga adduunka waxaa waaye haddii coverage 96 meesha uu ka jiro, waa mamnuuc inay ka dhacdo cudur dilaac in lagu arko cudurrada talaalka looga hortago. Sidaas daraaddeed ayaa mar walba waxaa feer socda adduunka waxaa loo yaqaano estimation oo UNICEF WHO sameeyaan, iyadoo la fiirinayo systemka caafimaadka, systemka tallaalka, sida loo bixiyo, coverageka, wax badan ay qiyaasaan oo ay ku analyse gareeyaan, kadib ay go'aan soo saaraan waddamada oo dhan adduunka ay leeyihiin. Waxaa tusaale kugu filan marka annaga waddankeenna haddii aan qaadano 96 inuu coveragekeennu yahay, dee cudur dilaac ma dhaceen. Intaasaa tusaale noogu filan.
Dr Fartuun oo ka socotay ururka dhakhaatiirta carruurta Soomaaliyeed ayaa sheegtay kaalinta caafimaad ee carruurta.
Sababta keentay in catch up la sameeyane waxa ay tahay, sida aan ognahay, horta caruurteena sanadadii ugu horeysay waxay ku ekaan jiray talaalka sanad, kadibna waan la kordhiyey, 2 sano ayaa laga dhigay. Xilliyadii ugu dambeysay marka ilaa 2 sano ayaa la talaali jiray. Hase ahaatee talaalkeena muusan dhammaystirnayn oo caruurta inta la talaalo aad ayay u yaraan jirtay. Taasna waxay keentay caruur badan in xanuunadii laga talaali jiray ay ku dhacaan si joogto ah, oo awal horeeto ahaan jirtay outbreak ama inuu xanuunka dilaaco, laakiin markii dambeeto sanadadan ugu dambeeyay inuu joogto u jiri jiray, sida jadeecadoo kaleeto oo mar walba sanad kasta bil kasta la arko, iyo xanuuno cusub sida gowracatadoo kaleeto oo ayaantan dambe aada noogu soo badanayay.
Dr Luul ayaa ugu dambeyntii shirka soo xirtay.
Waxaan isleeyahay waa fursad ilmaha Soomaaliyeed soo martay, annagana aan rabno inaan kala shaqayno, dhammaan bahda caafimaadka o dhan inay kala shaqayso si dhibka aan qabno iyo ilmaheena inaan oga bixino dhibkaas. Saan u wada shaqaynaynaa, qof walba horta naftiisoo mas-uul ka yahay, gurigiisoo mas-uul ka yahay, dadkou yaqaanoo mas-uul ka yahay, qof walba ha gaarsiiyo horta. Waa midda hore. Tan labaad waxaa waaye midda oo Doctor Cumar Hani ka dhawaajiyo ah in social media la isticmaalo. Waa isticmaali doonaa, talk showgiisaa noo qoran, CME sabtiga jiro oo aan soo jeedi doono, maxay ahayd, oo online ah oo ay dhakhaatiirta gobollada xataa ay ka faa'iidaysan karaan oo ay dhakhaatiirtu ka hadli doonaan insha Allah.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isbitaalka Daarusalaam ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka howl bilaabay shan dhakhtar oo ajaanib ah, kuwaas oo daweyn doona xanuuno loo aadi jiray dalka dibaddiisa. Isbitaalka Daarusalaam iyo isbitaalka British Hospital Dubai ayaa si wadajira waxay isaga kaashanayaan qaliimada lafaha iyo soo celinta unugyada dhintay ee kala goysyada jirka oo markii ugu horreysay laga fulin doono guud ahaan dalka Soomaaliya daaweyn noocaan ah, iyada oo la isticmaalayo habka loo yaqaano stem cell therapy. Ololahan waxaa fulinaya koox dhakhaatiir khubro ah oo uu hogaaminayo Dr Axmed Cabdulbaari oo ah madaxa qaybta lafaha iyo soo kabashada unugyada dhintay ee isbitaalka British Hospital Dubai, kuwa oo isla maantaba ka howl bilaabay isbitaalka Daarusalaam.
Maamulka ugu sarreeya isbitaalka Daarusalaam, dhakhaatiirta iyo howlwadeennada kala duwan ee isbitaalka ayaana soo dhoweyn ballaaran u sameeyey dhakhaatiirtan. Bukaanno muddo kala duwan la dhibanaa xanuunada ay xalintooda dhakhaatiirtan ay u yimaadeen dalka ayaa isla maanta waxaa la qaabilay, iyada oona loo sameeyey baaritaanno iyo tala bixin intaba. Bashiir Cabdulaahi Salaad, agaasimaha isbitaalka Daarusalaam, ayaa ka hadlay howlaha muhiimka ah ee ay qabanayaan dhakhaatiirtan ajaanibta ah ee dalka yimid.
Waxaan soo dhoweynaynaa anoo ah agaasimaha isbitaalka Daarusalaam, Dr. Bashiir Cabdulaahi Salaad, oo ay la socdaan maamulka isbitaalka dhammaanteen. Waxaan soo dhoweynaynaa dhakhaatiirta nooga imaatay waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta, khaasatan isbitaalka British Hospital Dubai, oo uu nooga imaaday dhakhaatiir ay hogaaminayaan Doctor Axmed Cabdilbaari, oo ma taqaannaa ah dhakhtarka hoggaaminaya tiimka dhakhaatiirta. Dhakhaatiirta noo imaadeen waa shan dhakhtar. Dhakhaatiirtu waxay wadi doonaan shaqo oo la yidhaahdo ma taqaannaa dadka jilbaha ka xanuunsanaya dhammaantood iyo isgoosyada, kalgoosyada dhammaantood ayay wax u qaban doonaan, howlo procedure ay ku qanci doonaan iyo qaliimo ay fuli doonaan dhakhaatiirta. Dhakhaatiirtaasu waxay nala joogi doonaan muddo 4 beri ah oo insha Allah soo socota. Marka waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed ama aan ugu bishaaraynaynaa inay ka faa'iidaystaan programkan ay isbitaalka Daarusalaam ay maanta u fulinayaan. Waa markii labaad oo isbitaalka uu qabanayo barnaamijkan, laakiin hadda wuu ka sii casirsan yahay sidii hore oon u qabanay sanadkii hore aan u qabanay. Waxaa marka aan aad iyo aad ugu soo dhaweynaa mar kale Doctor Axmed oo ah dhakhtarka shaqada iyo programka hoggaaminaya isbitaalkuna. Waxaan rajaynaynaa mar walba bulshada Soomaaliyeed sidii mar walba aan uga faa'iiday jirnay inay ma taqaannaa ka faa'iidaystaan, yacni aqoonta iyo cilmiga dibadda naga jira inaan ma taqaannaa ugu keenno gurigooda hooyo, si looga maarmo dadka dibadda ay u aadi jireen. Marka waxaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed, gobol iyo degmaba, caasimadda, dadka ku nool meel walba ay joogaan. Marka waxaan rajaynaynaa inaan ku soo dhaweyno mar kale doctoorka shaqada oo noo bilaabanaysa saacadaha soo socda dhexdooda. Adiga hadda xilliga aan taagana wax yar ka bacdi, waxaan rajaynaynaa inaan bulshada Soomaaliyeed mar kale aan dhahno soo dhawaada. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Dr Axmed Cabdulbaari ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in howlo caafimaad oo baaxad leh ay qaban doonaan inta ay joogaan isbitaalka Daarusalaam.
السلام عليكم ورحمة الله. أنا دكتور أحمد عوض الباري من المستشفى البريطاني دبي، قسم العظام والخلايا الجذعية. سعيدين بوجودنا هنا في مدينة مقديشو، مستشفى دار السلام، لعلاج أمراض المفاصل والعمود الفقري بواسطة الطب التجديدي وزراعة الخلايا الجذعية. مرحبا بكم معنا. Kusoo dhawaada isbitaalka دار السلام.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah dadkii loo sameeyey baaritaanada iyo adeegyada caafimaad ayaa inoo warramay.
Anoo la yidhaha Maxamed Aadan Cali, waxaan imid isbitaalkan oo maaragtay la yidhaaho isbitaal Daarusalaam oo xaafadda Daarusalaam ku yaalla. Marka dhakhtar ugu imid oo Dubay ka yimid, waa mar horaan maqlay inuu imaanayo. Marka waa u imid, waa la kulmay, waa lay baaray, jilibkaa liiga hayey. Marka dawow ii diray oo maaragtay aanan weli hadda hore u arag. Marka waa u begay dhakhtarkaas. Ciddii sidoo kale ah maaragtay yaysan moogaan, ha timaado insha Allah.
Waxaan soo gaarnay isbitaalka Daarusalaam. Waxaan la kulanay dhakhaatiirta ma taqaannaa Imaaraadka ka imaadeen. Dhabarkan wax ka qabay, baaritaana la ii sameeyey. Insha Allah haddana hawshaan ku dhex jirnaa, waatay wixii baaritaankii ka soo baxay aan gelaynaa hadda.
Waaya, ujeedka aad u timid halkan isbitaalka xaggee laga hay adiga?
Waxaa laiga hayay dhabarka iyo lugaha.
Waaga.
Dhabarka iyo lugaha laiga hayay, waana lay baaray.
Sida lagugu adeegay?
Si fiicana laygu adeegay, si fiicana laygu adeegay. Wax culays iyo wax dhiba midna ma jirin. Sidii aan rabnayaana loogu adeegay, waa nala soo dhoweeyey, dhib iyo culays midna ma jiro.
Hooyo Soomaaliyeed oo muddo ka badan 40 sano iibinaysay qaadka ayaa sheegtay in isbeddel ay ku samaysay nolosheeda ay suurto gashay in ay joojisay iibinta qaadka ayna ku bedelato in waddooyinka magaalada Muqdisho ay ku iibiso qudaarta. Hooyadan oo la hadashay telefishinka Universal ayaa sheegtay in tan iyo markii ay qaadatay go'aankaas ay dareentay isbeddel weyn oo dhinaca nolosha ah, iyadoo sheegtay in miis yar oo qudaar ah oo magaalada Muqdisho waddooyinkeeda ay ku wareejiso ay ka koriso kana waxbartay ku dhowaad 10 ruux oo ah carruur agoon ah oo iyadu ay dhashay.
Qaadley baan markii hore ahaa, qaadkaan iibin jiray. Markii la joojiyeyna go'aan baan qaatay inaan khudraddaa iibiyo.
Oon dalkayga hooyo u shaqaysto, ka shaqaysto, kana shaqeeyo. Khudraddaa ii fiican, qaar yar waan iska dhanaansanayaa, qaar waan sadaqaysanaya, waa risaq xalaala, waana dhulbeereedkaygii, aadna waan ugu qanacsanay go'aankaasina waa go'aanan gaadhay anugu. Alxamdulilah, 7 cunugo agoonaan ka korsadaa, iskool ka dhigtaa, dugsi ka u dhigaa, jaamacad qaar ka soo qalin jabiyey, kaaryoonahayga yar baan iska wataa. Degmada Shangaani baa liiga siiyey gabadh Maryan la yidhaah oo degmada joogta ayaa isiisay oo igu saaciday kaariyoonaha, dhinaca dowladda iga soo gaadhay. Faa'iidadii ugu horreysay kaariyoonahaas dowladda ka hela. Fikirkaygu waxaa bedelay inaan dowlad qurux badan aanu helnay, dalna aanu leenahay, nabadgelyadu hadday hore u sii socoto beeraale inaan noqdaabaa sii rajaynaya insha Allah. Markaasaan go'aansaday inaan dhexda xidho, ilmahayga korsado. Alxamdulilah, waanan ku qanacsanay, Ilaahay bayna mahadda u sugantay. Aad baan ugu faraxsanay walaa, qudrad baan gadaa, xoolaaley baynu nahay innagu, nolosheennuna xoolaha ka bilaabantay kuna dhammaatay iyo beeraaley. Waxaa ila qurux badan oon aad iyo aad caawa ugu qancay oon kaariyoonahaygii xataa meeshaa u joojiyey in bulshadu dhammaanteedna waxaan u sheegayaa xoolaaley baynu nahay, xoolahay bacday naga cunaysaa, bacda dad baa horumar ku gaadhay, annagana wax alliya wixii dowladdeennu noo keentaanu aad ugu qanacsanahay kuna faraxsanahay. Kolley bulshadu haddii ay isku wada calool fayowdahay waa la heli karaa qasab. Aniga aad iyo aad haddii la joojiyo oo wax noo bedelana la siiyo, waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay. Barnaamijkan hadday dowladdu wadato, dowladdu laakiin deegaan walba inay hore u socoto, hal famil iyo hal cid inay ku ekaato ma fiicna. Annagu aad baan u faraxsanay sida farahaasoo kale ayaan Xasan Sheekhna waa salaamayaa 114-ta. Kaaryoonahayga yar baan iska wareegsadaa khudradda dalka. Qaadley baan markii hore ahaa, qaadkaan iibin jiray, markii la joojiyeyna go'aan baan qaatay inaan khudraddaa iibiyo oon dalkayga hooyo u shaqaysto, ka shaqaysto, kana shaqeeyo. Waxaan qaadleeyahaa 40 sano, haddana hal sano, 2 sano iyo 8 bilood baan khudradda gadaa. Khudraddaa ii fiican, qaar yar waan iska dhanaansanayaa, qaar waan sadaqaysanaya, waa risaq xalaala, waana dhulbeereedkaygii, aadna waan ugu qanacsanay go'aankaasina waa go'aanan gaadhay anugu. Fikirkaygu waxaa bedelay inaan dowlad qurux badan aanu helnay, dalna aanu leenahay, nabadgelyadu hadday hore u sii socoto beeraale inaan noqdaabaa sii rajaynaya insha Allah. Waan soo iibsadaa, Bakaaraan tagaa, Afgooyaan tagaa, xorriyo istiraexaasaan ku iibsadaa wax. Alxamdulilah, 7 cunugo agoonaan ka korsadaa, iskool ka dhigtaa, dugsi ka u dhigaa, jaamacad qaar ka soo qalin jabiyo, kaaryoonahayga yar baan iska wataa. Haa, degmada Shangaani baa liiga siiyey gabadh Maryan la yidhaah oo degmada joogta ayaa isiisay oo igu saaciday kaariyoonaha, dhinaca dowladda iga soo gaadhay. Faa'iidadii ugu horreysay kaariyoonahaas dowladda ka hela. Markaasaan go'aansaday inaan dhexda xidho, ilmahayga korsado. Alxamdulilah, waanan ku qanacsanay, Ilaahay bayna mahadda u sugantay. Waxaa ila qurux badan oon aad iyo aad caawa ugu qancay oon kaariyoonahaygii xataa meeshaa u joojiyey in bulshadu dhammaanteedna waxaan u sheegayaa xoolaaley baynu nahay, xoolahay bacday naga cunaysaa, bacda dad baa horumar ku gaadhay, annagana wax alliya wixii dowladdeennu noo keentaanu aad ugu qanacsanahay.
Guud ahaan kheyrtana daawanaysa ee warkoodan kaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho xilligan waa naga intaa.